Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Macaamiisha Mustabshira Hair Oil, waxaan idiin sharaxayaa, marar badan aad igu soo celcelisaan, qaabkee loo isticmaalaa, qaabkee loo isticmaalaa. Iyadoo codada waa idiin soo duubay, iyadoo practical waan idiin soo dhigay, haddana iyadoo video keligeed waa idiin soo dhigay. Weli fahankii waxaad moodaa inuu hooseeyo, laakiin kama daalayo inaan idinku celceliyo hab isticmaalka Mustabshira Hair Oil, maadaamaan jecelahay bilicda timaha rag iyo dumarba sidii la rabay inay kusoo noqdaan iyagoo wax side effect lahayn, caafimaad badanna ay ka helaan, maasha Allah. Marka timaha keliya maaha, dandruff, madax xanuun, timaha googo-aya, timaha jajabaya, wax badan bay daawo u tahay. Laakiin saliiddii bidaarta ayaad ku dhejiseen. Anyway, waad ujeedaan, tan waxaa halkaas waa calaamadaas waa madow, tanna calaamadan waxaa waaye waa liin. Haye, marka tan waa laga siman yahay haddii bidaar aada leedahay, haddaadan lahayn, haddaad iska isticmaalaysidii, haddaadan isticmaalinin. Tan daily useska qofka saliid ahaan meeshii laga raba inuu saliido kale isticmaalo ayuu joojinaya, tanuu isticmaalaya. Tan laakiin waa lagu kala duwan yahay, qofba intay ciladiisu ay dhan tahay waaye, ama qofba intay ciladiisu leeg tahay. Tan markaa qofka hadduu yahay qof bidaar leh oo madaxii timihii uu ka biibay, rag iyo dumarba way qusaysaa, ama timihii meelo meelo ay firaaqo firaaqo noqdeen, ama qofkii uu leeyahay agool ama dandruff waxa u taqaanid, ama qofkii boogo boogo uu madaxa ku leeyahay, ama madax xanuunkiisa dadka irbadaha qaato oo markastaba madaxa ka sheeganaya, ama dadka migraine one side, hal dhinac madaxa xanuunaya hataa tahay, dadkaasoo dhan waxaa laga rabaa 2 habeen markay joogaan, habeen saddexaad inay madaxa ku shubaan. 2 habeen markay joogaan, habeen saddexaad waa lagu shubayaa iyo waa la marinaya, waa kala labo. Marka inaad madaxa marisid tan ma anfacayso. Tan waa inaad sidii burcadkii subaga markii sixinka la dhalaaliyo ama sidii macsaradii waa inaad madaxa ugu shubtaa. Ku shub markaan kuleeyahayna maaha inaad iska badbadisid oo israaf inaad samaysid, laakiin qiyaasta ku deeqaysa adaa garanaysa. Haddii madaxaagu madhan yahay oo saas camal ay tahay oo meeshii bidaar ay gasho, timihii ka wada tegay, in maqaarkaas uu cabi karo ayaad ku shubi, waad ku masaajeyni ilaa foreheadka, ilaa madaxa qaybta hore, ilaa dhegaha madaxa, geeska gees waad gaadhsiinay. Haddii aad tahay qof timihii meelo meelo ka biibay, meelo meelo firaaqo yahay, ama timihii khafiif uu noqday, ama timihii booga, madaxii booga uu leeyahay maqaarkii, ama maqaarkii uu leeyahay maqaar oo adkaaday oo dandruff ama agool waxa loo yaqaano uu cunay, saas iyo si lamida waad ku shubaysaa, waad ku masaajeynaysaa. Rag iyo dumar waad ka simantihiin tan, rag iyo dumar, kuwa bidaarta leh, kuwa dandruff leh, kuwa madax xanuunka, kuwa migraine qaba, kuwa irbadaha ku socdaan oo madaxa markastaba irbado lasoo diro suu madaxu ugu qaboobo, kuwa neerfa xanuunka qaba, kulli waad ka simantihiin. Waxaad uga simantihiin isbuucii saddex mar. Kuwa laakiin timaha ka daadanayo, tima daadashada iyada waa soo dhowdahay, way sahlan tahay, laakiin inta jiri aan soo sheegay, hadduu madaxii qabo, juhdi badan iyo dadaal badan ayuu rabaa. Marka madaxaagii haddii uu daadanayo, timihii hadduu daadanayo oo timahaagii soo khafiifayo, waxaad marsanaysaa isbuucii laba mar. Isbuucii meeqa mar? Laba mar ayaad marsanaysaa. Si aad u marsanaysaa, waad ku shubaysaa, waad ku shubaysaa, waad ku masaajeynaysaa. Markastaba waxaa la rabaa timihii iyo maqaarkii saliid ay cabi karaan in lagu shubo. Tan markaa direct waxay furfuraysaa unugyadii xidhxidhmay, madaxa toos bay u dhexgelaysaa, timihii nafaqay siinaysaa. Waxay leedahay, maxaa la dhahaa, mineral, vitamins, collagen, yacni wixii loogu talagalay nimco oo dhan ayay wadataa. Ilaah baa dhammaystiran. Marka qofka hadduu yahay qof gudaha ka jiran, jirooyin halisa qaba, dee tan keliya waxba kuuma tarayso, inaad isdhaqaalaysid waa muhiim. Laakiin qofku hadduu yahay environment, waxyaalihii shaambooyinku ku qabaysanayay iyo saliidihii tayada aan lahayn iyo nafaqadarooyinkii hadday tahay, timahaagii automatically inay markaba bug soo dhahayaan sidii la rabay iyo si ka fiican inay ku noqonayaan shaki kuma jirto. Qofka hadduu qof jiran yahay, resultig way kala duwanaani, sababto qofkan guduhu ka jiran yahay. Marka tayadii loogu talagalay waxaa laga yaabaa inay late noqoto. Laakiin hadduu qofku yahay qof timihii bas ay ka biibeen, laazim hadduu timaha kaa biibay, nafaqa darana way jirtaa, laakiin haddana saasay tahay, 99% waxay ka qaadanaysaa kaalin weyn. Timihiina way soo baxayaan biidni Illah, boogihiina way tegayaan, dandrufftina way tegayaan. Tan marka maxaa waa daily use. Daily use markaan ku leeyahay, mar kasta oo saliid aad marsan rabtid ayaa tan marsanaysaa, sidii saliidaha caadi ayaad u marsanaysaa. Marka intaad labadan isticmaalaysid, walaal ama walaashay ama walaalkii qaaliyo, waxaa laydinka rabaa inaydaan jilciso marsanin, ama waxaa la yidhahda gel ama xin black xinna ama xinaha timaha lagu madoobeeyo.
Waxaas dhan waa ka mamnuuc, sababta madoobisada iyadaa wadata, jilcisada iyadaa wadata, iyadaa dhaldhalaalkii timihii ka dhigaysa, iyadaa timihii qurux ka dhigaysa. Marka waxaas dhan qofku uu ka kaaftoomaya. Marka ha isdhihin waxaan u baahanahay black henna. Cirada ayaa laba ah: mid cimri degdeg ku imaada iyo mid cimri ku imaada. Midda cimri ku imaada Ilaah baa ku siiyey, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Laakiin midda cimri degdeg ku imaaday oo jiro iyo stress iyo maxaan ku dhahay nafaqadarro ay kaa keentay, colorkii aad u dhalatay ayay kusoo celinaysaa, insha Allah biidnillah baari. Haddaad su-aal qabtiin waa isoo weydiineysaan. Intaasna waxaan isleeyahay waa sharaxaad yaroo kooban uu qofka uu isdhihi karo waad ka kaaftoontay su-aalihii qaabka loo isticmaalo. Waxaan idiin rajeynayaa caafimaad, inuu Ilaahay caafimaad idinku daro, niyeystana insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.